Gudoomiyaha gobolka Gaarisa ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday dhammaysatay waxbarashadii madrasada lagu magacaabo Madrasada Alnajax ee halkaasi ku taala. Khadar Shaam haynoo faahfaahiyo.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta madarasada ee magaalada Gaarisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Gaarisa, maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ardayda wax ka dhigata madarasada Najax ee magaalada Gaarisa. Guddoomiyaha madarasada Najax ayaa munaasabada ka sheegay in dufcadani tahay tii 30aad ee ka qalinjibisa madarasada Najax, tiradooduna dhan tahay 130 arday oo qaadatay shahaadooyin, kuwaasoo wax ka bartay madarasadu Najax. Waxaana uu usoo jeediyey ardaydaasi inay waxbarashadooda sii wataan ilaa ay ka gaarayaan mid heerkan ka sarreysa. Ku-xigeenka gudoomiyaha koontiga Gaarisa, Cabdulaahi Xuseen Cali, oo isna halkaa ka hadlay ayaa sheegay in madarasada Najax ay muhiim u tahay gobolka, waxaanu bogaadiyey ardaydii qalinjibisa oo uu kula dardaarmay inay aqoontii ay barteen ugu faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Najaax waxay dhashay inta meesha fadhida aad arkaysaan iyo in maqan, suu Sheekh Aadam uu sheegay markuu hadlaayay. Annaga marka annaga Najaax ka mid baan ahayn waqtigaan akhrisanayna, inkastoo aan iskuul usoo horreynay, laakiin dadkan aad arkaysiin oo dhan Najaax ayaa soo dhashay. Soo xiriir baa la wada leeyahay. Qof kastaa Najaax meeshuu joogana magac iyo muctaraf bay leedahay oo la garanayo. Saa awgeed waxaan mahad iyo shukri u celinaynaa macallimiinta waqti dheer ku qaadatay. Inta dhimatay oo waqtiga annaga joogtay Allah u naxariisato, inta noolna waxaan leenahay cimri iyo cibaada iyo tawfiiq Allah idin waafajiyo. Waqti baad qaadateen waana ku samarteen meesha.
Madrasa Najaax iyo madaarista kale ee ka jira waddanka, waddankiiyo ha noqdaa meelo badan caalamka jira, muhiimadda annaga waxaa weeyey inaan dadkaas barno diinta Islaamka, diinta Ilaahay in la baro subxana wa tacaala, inay ducaad noqdaan, inay xambaaraan risaaladii ambiyada. Maaragtay, runtii oo wax sharaf leh, qiimo leh way maaragtay dacwadanu. Runtii ninka u nasab sheeganaya waa nin runtii aad iyo aad Ilahay agtiisa uga weyn maaragtay. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala asaga ayaa Qur-aankiisa ku yidhi: "Afillaahi shakun faatir asamaawaati waalardi yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum." Ilaahay asaga ayaa maaragtay u yeertay ummaddiisa oo macnaha makhluuqiisa inta khayrka Ilaahay la doonay inay macnaha maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala jidkiisa u qaadaan oo Ilaahay xaggiisa u soo leexdaan.
Marka haddii aan nahay maaragtay muxuu ahaa culummadii, haddii waalidiinta aan nahay, haddii aan nahay maaragtay muxuu ahaa mas-uuliyiintii, dhammaanteenba aan maaragtay gacmaha isqabsanno oo wax walba waan u dadaalaaye diinta dadaalkeeda hal la wado ugu jiraa. Intanba dadaal bay kusoo gaartay, laakiin in lasii labalaabo oo waxaa weeye maaragtay muxuu ahaa juhuud badan lagu bixiyo ayay u baahan tahay.
Galay waxaan ardada u sheegi rabaa ka soo baxday Najaax, sano kastana ka soo takharuj, in ay jirto jaamacad la yidhaahdo Almustaqbal oo ku taallo Gaarisa. Ma aqaano waxa u diiday ardada 12 sano soo socotay, soo akhrisanaysay, in jaamacad ku taallo halkan oo kharaj badan aynan u maraynin. Macallimadoodii wax u akhrinaya qaarkooda hadda ay ka yihiin macallimiin ka yihiin, waxayna u tegaynin. Aniga waxaan ka mid ahay ardada jaamacad Almustaqbal akhrisato. Gabdhaha ayaa ka badan wiilasha, gabdhaha ayaa ka badan. Haddii aad laheedeen jaamacadda ma laha aqoonsi, ma laha haddaad laheedeen, alxamdulilah, hadda aqoonsigeeda waa mutakaamil.
Madaxweynaha gobolka Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan, oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aad iyo aada ugu faraxsan yahay isla markaana ku faano gobolka ardayda wax ka barata madarasooyinka gobolka, isagoo sheegay in haatan loo baahan yahay in culuumtii ay barteen ay ku anfacaan bulshada oo ay u fududeeyaan.
Madrasadan Madrasad Najaax waxaa ii sharaf ah in maanta ay ii tahay goorta labaad oo halkan imaanayo. Sanadkii horena halkan waan joogay oo sidan oo kalean xafladda uga soo qayb galay, taasoo ku tusayso qiimaha iyo qeybta sida wanaagsan ee madrasadan ay mujtamaceena Garissa County ay qeyb iyo wanaag uga leedahay. Magaceeda iyo sharafteeda anagoo dhan waan ogsoonnahay.
Madarasatu Najax ayaa waxaa la aas-aasay sanadii 1974-tii, iyadoo halkaasina ay ka qalinjibiyeen in ka badan 20,000 oo arday culuumta diinta Islaamka bartay. Qadar Sham, Somali Channel, Nairobi.